Assalaamu calaykum, isku soo laabashe wacan, saaxiibayaal. Dadka intooda badan markay dhibaato soo gaarto ama dhib uu soo gaaro, sidoo kalena qof kale uu dhib gaaro ama wax ka halaabaan, waxay u dhimrin badan yihiin ama ay ka cafis og yihiin haddiiba qofkaas uu wax ayaga ka hadleeyey qofka kale. Laakiin ayaga markay wax ka halaabaan ama wax iska hadleeyaan, ay markaas ay isku canaantaan oo dhibaato weyn isku geystaan oo ku soo ceshashtaan. Marka muuqaalkan waxaa rabaa inaan kaga hadlo siday u habboon tahay inaad adiga qudhaada isku naxariisatid ama isku dhimrisid amaba aad iska cafisid dhibaatooyinka ama qaladaadka aad samaysay naftaada, kuwa aad ka geysatay ama kuwa dhibaato kaloo aad samaysay. Dhakhtarad la yiraahdo Kristin Neff waxay inta badan ka faallootaa self compassion ama u dhimrinta nafta. Waxay ku soo koobtay saddex qofka mark sidee uu qofka u dhimrin karaa naftiisa ama naxariis la mid ah tan dadka uu u muujiyo, siduu ugu muujin karaa naftiisa markay wax ka hadlaabaan ama qalad uu sameeyo. Midda koowaad waxay leedahay kindness over judgment, in naftaada aad u naxariisatid. Yani qof haddii wax ka hadlaabaan oo kale, dhib ma lahan, waxaan waa laga bixi doonaa, sidaas ayaa leedahay sooma? In sidaas oo kale wanaaggaas aa ula dhaqantid naftaada, adigoo markaas judgmental ama xukumid ama inaad ku canaanatid ama inaad xukuntid adigoo markaas ka fogaanaya. Midda kale waxay leedahay mindfulness, yani inaad ka warhaysid shaygan inuu dhacay ama dhibaatadan ay ku haysato, inaad ka warhaysid oo aad madaxaaga ku soo jeedisid, laakiin aanan isku aqoonsanin, yani identification, inaanan isku arkin inaad sidaan tahay, micnihii aadba magacaas aanan qaadanin. Dhibaato wax un ku haysta waaya maahane, waxaan adiga ma tihid, waa ka bannaan tahay adiga. Tan saddexaad waxay leedahay common humanity, inaa isolation isku sameynin oo waxaan in adiga keliya ay ku gooni yihiin ama dhibaatadan keliya ay ku haysato inaanan ahayno, dad badan ay haysato, waxaana wax mar walba dhacaan inay yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay naftaada inaad u dhimrisid markay wax ka halaabaan ama dhibaato ay kusoo gaarto, sidaad ugu dhimrisid qof saaxiibkaaga ah ama qof kuu dhow markay wax ka halaabaan ama dhibaato ay qabsato, adigoo markaas qalbiga u dejinaya, adigoo markaas aanan ku canaananayn, adigoo markaas aanan title ooga dhigaynin dhibaatada soo gaartay ama magac ooga dhigaynin. Muuqaalkan halkaasaan kusoo koobaya. Haddaa ka heshay, like saar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.